Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyay in uu qaadan doono ciidan cusub oo ka mid noqonaya ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar. Ciidankan cusub ee uu qaadanayo gobolka Banaadir ayaa waxa ay isugu jiraan layli sargaal, saraakiil ku-xigeenno iyo dabley, sida uu sheegay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo warbaahinta la wadaagay war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo ka duuleysa dardargelinta iyo horumarinta shaqooyinka dowladda hoose, sare u qaadista tayeynta ciidanka ilaalada deegaanka, fursad siinta iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa uu taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar uu bulshada ogeysiinayaa in la qaadanayo ciidan cusub, ayuu yiri. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhalinyarada dooneysa in ay ka qayb noqdaan ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar laga doonayo in ay soo buuxiyaan shuruudo dhowr ah.